Qaybo ka mida gobolka Karkaar oo ay ka curteen roobabkii guga ayaa lasoo sheegayaa inay la tageen qaar ka mida dadka reer guuraaga ah, sida uu warbixinta warkani inoo ka soo diray magaalada Qardho waryahayaga Cabdiraxmaan Cadaani.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Karkaar oo horey uga jirtay abaar saameyn ku reebtay dadka iyo duunyadaba, iyadoo si wanaagsan uga da'ay roobabkii guga. Xilliyada roobaadka waxaa jira khasaaro ka dhashay biyaha soo rogmada, kuwaasoo mararka qaar dadka iyo duunyadaba waxyeeleeya. Deegaanka Xaaji Kheyr ee gobolka Karkaar waxaa jira qoys reer guuro oo ka koobnaa 8 qof oo biyaha soo rogmaday ay la tageen, halka 3 qof ay dhinteen, 5 ruuxna dhaawacooda la helay. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxay sida wax u dhaceen.
Waxaana dadkaas aad aragtaan baanu wadnaa. Waxaa khayr baa dhacay oo raxmadda ah, laakiin dad bay dhib ku noqotay. Duunyo xoog badan bay la tagtay. Qoysakan reer buu ahaa, 8 qof buu ka koobnaa, 5 baanu soo helnay. 4 ka mida geed xagara dushiis baan ugu tagnay. Ilmaha yarka oo cagaguduudka oo malaca halkaas saaran iyo hooyadiis geed gaara bay fuuleen. Saaki xarga badan baanu qaadanno, isku xirxirnay. Ilaa 300 oo mitir buu u jiray meesha rawaxa ah oo maxay ugu dhow. Dad tiro badan iyo rag tiro badan baanu adigu meeshaa ku galnay. Ilaahay fadligiis bay ku ahaatay. 5taa qof oo gawaarida saaran, wiilku koomuu ku jiraa qoyska iska lahaa, maxay ahayd habarta hooyadahay waa miyir qabtaa, gabar kale koomay ku jirtaa, ilmaha yar curgugaa iyo gabadhaas hooyadiisa. Marka 3 qof baa maqan hadda. Dooxadaasaa xalay biyo xoog leh ka soo dhaceen, wixii dooxadii dad iyo dunyo oo laa way wada qaadeen.
Marka laga tago khasaaraha hadda inta jirta, waxaa laga cabsi qabaa in intaasi ka badan uu khasaaruhu kasii bato, maadaama ay biyaha soo rogmada ay aada u tiro badan yihiin. Caqil Afdiinle iyo mid ka mid a daraawilinta u kala goosha gobolada ayaa dhankooda ka warbixiyey waxa ay la kulmeen.
Waayo xaafadda xigta xagga galbeedka waa laga guuray, dadkana xargaa lagaga kaxeeyey. Waxay hanti haysteenna oo meesha u olayd ama qalab ama lacag ama raashin iyo shidaal intaba biyahaasaa qaatay ama khasaariyey.
Dhalinyaro badan oo ilaa 10 nin gaaraya baabuurleedii waddada ka shaqayn jiray ayaan waxaan u soo gurnay tuulada, ma garatay. Gurmud baan u soo aadnay, shaqa meesha umaana soo aadin. Teeriya saakana waa shaqaynaynay. Aryo badan baan wax ka gurnay, dadkii waa ka baxeen dee guryihii iyo xeryihii.
Waddada weyn ee isku xirta gobolada dalka ayaa waxaa soo gaaray burbur, taasi oo ku waxyeeloobay gaari siday ari, waxaana hadda socda gurmud loo fidinaya gaarigaasi. Isku socodka gaadiidka ayaa hadda hakad galay, iyadoo laga cabsi qabay in khasaaruhu intaa kasii bato. Maamulka degmada iyo kan gobolka oo booqday goobta ayaa ku baaqay in taxadar la muujiyo. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.